Qoladii cunsuriyiinta ahaa ee ugu horeeyaan Donald Trump tiimkiisa ee MAGA oo si toos ah looga adkaaday siyaasadda Mareykanka iyo weliba policy-yadan ama shuruucda ay soo saareen ee lagu xanibahayo ama lagu ban gareynahayo Soomaalida, loogana baabi'inahayo gobolka Minnesota iyo weliba meel kasta ay ka joogaan, ayaga oo lagu qasbahayo in wadankoodii ay dib ugu noqdaan, tala ahaan loo siinahayo, sidoo kale by force-na loo isticmaalahayo oo qolooyinkii ICE ay meel kasta tegahayaan si ay u bartilmaameedsadaan Soomaalida. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la bartilmaameedsaday Soomaali aada u tiro badan halkaasi oo waxyaabo sharci darro ah, xitaa ayaga oo baasaboorkii Mareykanka haysto oo sharciyeysan lagu beegsanahayo, laakiin waxaa ishortaagay qolooyinkii cadaanka ahaa.
I just got done attending a press conference with Somali Americans, elected officials, and community members who are standing up unequivocally against the illegal actions of Donald Trump trying to end temporary protected status for Somalis living in Minnesota. Our Somali community is strong. It is a vibrant part of our state. These are our neighbors. These are my colleagues in the state house and state senate and even in Congress. And we know the reason why Donald Trump is doing this is to try to distract and divide us.
Ah ee native-ka wadankani u dhashay oo dhan ayaa ishor istaagay oo micnaha taageero buuxo u muujiyeen Soomaalida iyo in dulmi lagu wado oo Donald Trump uu u tarxiilhayo ama micnaha ii sheegay uu nacayb uu u qabo Ilhaan Cumar. Iyo maadaama siyaasadda ay uga adkaatay Ilhaan Cumar, si kale oo uu yeelana uu garan waayey, wadada keliya oo u furan, maadaama uu ceebeysan yahay, micnaha isdaad raacin in ay noqotay iyo in Soomaalida uu bartilmaameedsado. Waxaa Donald Trump siyaasadda oga adkaaday meeyarka magaalada Minneapolis ama mas-uuliyiinta gobolka guud ahaan Minnesota iyo meel kastoo ay Soomaali degto. Waxaa soo jawaabay sidoo kale chief police, taliyaha booliska magaalada Minneapolis, Chief O'Hara. Sidoo kale waxaa dhabarka ka toogatay Marjorie Taylor Greene. Donald Trump iyo tiimkiisa MAGA ay dhabarka ka toogatay, ayada oo weliba waxyaabo badan oo aanan la ogeyn soo bandhigtay iyo musuq maasuqyo dowladda Donald Trump iyo call-al asaga iyo ayada dhex maray oo uu kala hadlahayo Epstein file.
He was extremely angry at me that I had signed the discharge petition to release the files. I fully believe that those women deserve everything they're asking. They're asking for all of it to come out.
Uu ku ceebeysan yahay iyo ceeb qari uu leeyahay, ayadaase ay soo qarxisay waxyaabahaasi oo dhan. Nin ka mid ah la taliyayaasha Donald Trump oo Soomaalida weeraray gobolka Minnesota ay la wareegeen qolooyinkii dimuqraadiga ahaa ay faraha u geliyeen wadankii America ee Soomaali ka dhigay, ku tilmaamay in micnaha la soomaaliyeynahayo Maraykanka ayna ka dambeeyaan qolooyinkan dimuqraadiga ah ee sida uu ugu eedeeyey iyo sida uu hadalka u dhigay. Hadalkani waxaa ka muuqdo in micnaha ii sheegay qolooyinkan ay ku jabeen halkani oo siyaasadda looga adkaaday iyo weliba arrimihii ayaga ay bilaabeen ee ugu talagaleen inay ku cunsuriyeeyaan Soomaalida. Sidoo kale Ilhaan interview-gii laga qaaday saacado ka hor ayaa saameyn badan yeeshay, taas ayaana sababtay in taageero fara badan Soomaalida ay ka helaan xagga dadka cadaanka ee native-ka ah, ayada oo sidii ay filayeen aysan wax u dhicin Donald Trump iyo tiimkiisa.
Add up to? Why are they engaged in all this? What is their objective here? It's the Somalification of America. In other words, when you see the state of Somalia, that's what they want for America at the end of the day, because it's easier to rule over an empire of ashes than it is for the Democratic Party to rule over a functioning Western, high trust society with a strong middle class. Look how powerful the Democrat Party became in Minnesota once they flooded it with 100,000 Somalians. Once the elections were decided, right, by clan rivalries and ethnic feuds. Once that happened, the Democrat Party became permanently powerful in Minnesota. They became permanently powerful in the Twin Cities. That's their model for America, to make the whole country into a version of Somalia. And everything they do gets down to that. So when you ask me what I'm thankful for this Thanksgiving, I praise God every day that Donald Trump is our president. And we've gone from 30% inflation, 20 million illegals, unlimited refugees.
Ninkan lagu magacaabo Milner waa chief of staff-ka Donald Trump xagga policy-ga ama siyaasadda ama talooyinka ku saabsan u talinta Maraykanka.
Ama sharci dejinta ama madaxweynaha executive-ka kula taliyo iyo go-aamada uu gaarahayo ayuu ka mid yahay, ama la taliyaha madaxweynaha Donald Trump ayuu ka mid yahay. Waxyaabaha uu ku eedeynahayo gobolka Minnesota ayaa ah inay u gacangeliyeen gobolkii Soomaali. Sidoo kale gobolkii Minnesota ee loogu talagalay inuu swing ahaado sidii stateyada kale ee Mareykanka, in uu noqday permanently dominated. Haddii ay noqoto doorasho iyo wax kastaba, ay si toos ah ula wareegeen qolooyinkan Dimuqraadiga. Haddii loo tartamayo kuraas iyo sidoo kale mayorka magaalada Minneapolis ama Twin Cities ee Minneapolis iyo weliba St Paul, ay si toos ah ula wareegeen Dimuqraadi, oo dadka isla tartamahaya oo dhan hal qof oo Republican ah aan laga soo helaynin ayuu sidoo kale ku andacoonaya. Sidoo kale loo soo weeraray ama ay u beegsanahayaan qolooyinkan ICE oo dabada ka riixaya Donald Trump iyo iskool intay tageen ay dhalinyaro isheegay iskoolkaasi u badneyd, maadaama gobolka Minnesota uu ku yaala magaalada Minneapolis, asagana uu yahay taliyaha guud ee booliska magaalada Minneapolis, micnaha uuna ugu sareeyo halkaasi, uu soo tabiyey in lagu beegsaday halkaasi dhalinyaro immigrants ah ee college-kaasi dhiganaysay oo Soomaali ku jirto.
We received at least two 911 calls. I just don't remember the specifics. I believe it was related to people with guns that may have been on campus. Police officers from the First Precinct responded, and they were able to confirm with the university public safety officials there that there had been some federal law enforcement there and they had left prior to the arrival of the police.
We are getting a lot of these calls, whether they are confirmed or turned out to be accurate or inaccurate, but we're getting a lot into our newsroom. I can imagine from a police perspective the calls that you are getting as people are on edge right now.
They're really scared. I mean, both American citizens are afraid, as well as people who have simply lived here and been contributing to the community for many years.
Sidoo kale Jacob Frey ayaa ku dhawaaqay in wax wada shaqeyn ah aysan dhex mari doonin qolooyinkan ICE iyo weliba magaalada uu duqa ka yahay ee Minneapolis. Qof kasta oo boolis ama ciidan ku abtirsado ee kasoo jeeda magaaladaasi go-aan ku gaaray in uusan la shaqeyni doonin ICE, uusan kala shaqeyni doonin wax ku saabsan immigration ama xogaha dadka uusan siin doonin. Halkaasi waxaa ka imaanahayo khilaaf xoogan, maadaama sababta ka dambeyso in micnaha ay afka furtaan qolooyinkan, Kristi Noem sidoo kale ay soo hadasho oo ay dhahdo waxaani wax loo dulqaadan kara ma aha, ayaa sababayso in stateka iyo weliba federal governmentiga Mareykanka ay halkaasi ku kala fikri duwanaadeen ayna ku kala go-een.
Correct. Our police officers will not coordinate with ICE or any federal agency around immigration law enforcement work. Now, we do work with federal agents around important criminal activity, narcotics, gun violence. We arrest perpetrators of violent crime, but we will not work with federal agents around immigration law enforcement. Why? Because we've seen the unconstitutionality of it. We've seen the chaotic nature that it creates. We know that it breaks apart families that make Minneapolis better, and we want nothing to do with it.
Wuxuu sheegahayaa in ciidanka ICE ama any kind of immigration enforcement ah, wax immigration enforcement inuu kala shaqeynaynin aanan ahayn dadka dembiyada geystay ee dembiyada lagu soo oogay, wax aanan ahayn in uusan kala shaqeynaynin wax immigration ku saabsan ama dad la talxiilahayo in aysan kala shaqeynaynin. Marka hadalkani ayaa hadal weyn ah, waana sababta sidoo kale Kristi Noem ee usoo hadashay ayada oo arrimahaasi ka hadlayso. Marka waxay u muuqataa in aada loo kala fogaaday haddii ay noqoto heer state iyo weliba federal governmentiga. Arrimahan immigrationka ah sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa la filahaya inay u istaagaan iyo weliba naceybkan, kadib kacdoon xoogan oo dadka shacabka iyo weliba madaxda Mareykanka ay sameynahayaan kuna taageerahayaan Soomaalida. Calaacalka ka baxayo Kristi Noem oo ku andacoonayso in si qaldan stateyada ee ula dhaqmeen, micnaha ay sheegay law enforcementiga si khaldan loola dhaqmay ee laga soo ceeriyey goboladii ayay ku andacoonaysaa. Laakiin micnaha ay sheegay dadkii shacabka ahaa ayaa xitaa kasoo horjeedsaday oo firimbi ku yeerinahayo meel kasta oo ICE ay tagaan. Waana sababta ka hadalsiinayso Kristi Noem, ayada oo difaacayso shaqadeeda la siiyey ama Donald Trump uu siiyey ee u dhiibay ee ah in ay hogaamiso Wasaaradda Amniga Gudaha ama Homeland Security-ga Maraykanka, balse shacabkii ay kasoo horjeedsadeen qaabka ay u wajahayso oo dadka bahalnimada ah macnaha ay sheegay ay kusoo fasaxeen. Waxyaabaha ay uga soo horjeedsadeen dadka ayaa waxaa ka mid ah in khaladaad ay sameynahayaan, dadkii ay jirdil ku sameynahayaan ama waxyeelo ay gaarsiinahayaan, dad sharciga Maraykanka haysto ee iska xirxirahayaan ayaga oo aanan waxba hubsanin. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalka like noo saar, haddii aad nagu cusub tahay subscribe noo saar channelka oo nagu soo biir. Waana mahadsantihiin.